Bismillahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeenan maanta waxaan bilaabaynaa qeybtii ugu maxaan Laravelka iyo waxaan isku xidhaynaa databasekan isku xidhaynaa. Saan taa u sameynaa markaa waxaan tegaynaa open terminal here. Waxaan leenahay code baan kusoo furayaa. Anigu qaabkaasoo kale Visual Codeka u isticmaalaa, anugu furaa. Waxaad isticmaali karaysaa, aad samayn karaysaa, aad tegi karaysaa Visual Codeka soo fur. Waxaa odhan karaysaa markaas file. U fiirso, aniga list markaan dhex joogo halkan Visual Studioga, aniga wuxuu iisoo dhigaya, maadaama isticmaal Linux, wuxuu iisoo dhigaya halkaas sare ayuu menu iisoo dhigaya. Haddii menugaaga xogan ayuu ku yaala. File baan soo furay, kadibna waxaan leeyahay open folder. Okay, open folder, ama waxaad isticmaalaysaa karaysaa Control A, Control O. Kadib waxaad leedahay halkuu yaalaa? Documents buu dhex yaalaa. Kadib waxaad dooranaysaa blog, tusaalahaan oo kale. Okay, markaa wuxuu kuu soo furayaa, u fiirso, wuxuu kuu soo furayaa markaas folderka la yidhaahdo, folderka la blog app ayuu kuu soo furaya. Waxaan samayn karnaa Control O, Control O baan sameynaynaa. Kadib waxaan leenahay to do app, kaas folderka ay soo fur. Okay, ac wakaa. Kadib saas igu soo furaya. Waay, si haddaba aan u eegno markaas databasekeennii xaggan connection ku sameynayna, waayo marka horeysata wuxuu inooga baahan yahay connection. First time wuxuu inooga baahan yahay connection ayuu inooga baahan yahay. Connectionkaasaan u sameynaynaa. Haddaba waxaan tegaynaa inta naga xidh controllerka aan wadnay iyo routeka aan wadnay, labadaaba waxaad ila fahmaysaa ila wixii way isku wada xidhan yihiin. Waxaad ila fahmaysaa markan moduleski qaadano, aan markaa isticmaalno databaseka isticmaalno, ayaad wax fara badan ila fahmaysaa, waanay fududahay ila eegon insha Allahu taala. Waxaan tegaynaa horta waxaa inoogu muhiimsan databaseka markaan isticmaalayno, fileka ugu weyn waxa weeyaan env. Right. Waxaan isticmaalaynaa connectionkan isticmaalaynaa waa MySQL ayaan isticmaalaynaa, MySQL kaasaan isticmaalanaa. Haddii markaad isticmaalaysid adigu ay kugu jirto database managerka kugu jira kii aan sheegnay Laravelka, waxaa la socda h muxuu ahaa h database manager baa la socdaa. Anigu laakiin waxaan isticmaalay database managerkan isticmaalaya waxa weeye waxaan isticmaalaynaa DBeaver Community kaasaan isticmaalaya. Marka waa isku shaqun bay qabanayaan, nothing wax weyn oo kala duwan maaha, isku shaqun bay qabanayaan, laakiin difference noo dhexeeya waxa weeyaan dee adna Windows baa isticmaalaysaana waxaan isticmaalayaa Linux. Connectionkan isticmaalayna waa MySQL weeyaan. Waxaan la u doonaynaa waa DB port, sidaas ku daynaysaa isaga. Database adigu wuxuu u bixiyey halkan markaad samaysay Laravel automatic saas ugu bixinaya, Laravelkaas ayuu automatic ugu bixinaya. Waan bedelnay, waxaan ka dhignay 2db to do underscore usernamku. Mar kastaba database manager markaad isticmaalaysid, mar kastaba database usernamekeedu waa root inta ugu fara badan. Qofku isagoo manual ahaan u bedela mooye, laakiin sida virtualka caadiga defaultka wuxuu ku jiraa, wuxuu la socdaa waa root weeyaan. DB password anigu waxaan u bixiyey, waan bedelay, waxaan u sameeyey root baan u sameeyey, laakiin adiga laga yaabaa inaanu maadaama isticmaalaysa Laragon, haddii aanad bedelin password inaad samayn, waxaa oranaysaa waad masaxaysaa, saasuu ku noqonaya. Databaseka horaan utii sameeyey waan masaxayna, waan eegaynaa insha Allahu tacaala. Database kuma jirto, databasekaasi kuma jirto meesha. Qaabkan haddaba databaseka u sameyn, horta aan ogaano haddii aan tago app modules, halkaa waxaa imanaya dhammaan faylasha la shaqeynaya databasekayga. Qaabka loo sameynaya way fududahay, waana ku tusi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda filekani waa user.php oo ku dhex jira modules. Isagu wuxuu ka shaqeynaya oo keliya wixii calaaqa iyo xiriir la leh databaseka la yidhaahdo to do app, weliba tablekiisa userka la yidhaahdo. Anigana insha Allahu tacaala hoos igu soo dhacdha. Xaggana waxaa inagu jira folder cusub oo folder kale oo la yidhahdo database. Isagu waxaa ku jira saddex baa ku jira, waa factories iyo migrations iyo seeds, saddexdaasaa ku jira.
Eegaynaa mid kastaba gaarkiisa inu eegayna, insha Allahu tacaala. Waxaad soo dhaadhacdaa, timaadaa env waan eegnay. Saddexdaas folder ayaynu baahan, saddexdaa folder iyo labadaa folder, modules iyo factory iyo database-ka iyo fileka la dhahdo env. Saddexdaas maanta, insha Allahu tacaala, hordhac kasii qaadanayna. Marka u horeysa, si aan markaa u sameyno database, si aan u sameyno markaas databasekeena, aan ugu sameyno database cusub sameyno, waxaan tegaynaa terminal, new terminal. Xaggan hoose wuxuu soo furaya terminal cusub. Kadib waxaan leeyahay PHP artisan migrate, enter c. Wuxuu igu yidhi aniga hadda, wuxuu igu weydiiyey databaseka la yidhaahdo to do app ma jiro. Haddii iminka DBeaverkiina soo database managerkiina soo furno, databaseskaan tagno, waxaad arkaysaa hal database oo ku jira, waa SYS, waana automatic buu wataa kaasi, MySQL ka wata. Marka wuxuu leeyahay ma sameeya? Waxaan leenahay haa, yes, wuu sameeyey. Imika ii taga, imika databaseka soo fur, soo refresh karee, refreshna. Arkaysaa database cusub inoo sameeyey. Ku dhufo, inoo fur tableskiisa, inoo fur. Afar shan table buu inoo sameeyey: jobs, migrations, password, personal access iyo users. Haddaan iminka userka tagno, waxaad arkaysaa userka. Iminka haddaan tagno view table, waxaad arkaysaa markaa inoo sameeyey maxay. Halkan u fiirso, dhammaan sidii caadiga ahayd buu leeyahay. Datadan ina eegno, waxaad arkaysaa wuu maran yahay: ID, name, email, email verified at, password, remember. U fiirso, created at iyo update. Markaas databasekii wakaa inoo sameeyey, si yaroo fudud buu nagu sameeyey. Weliba intaasina waa inoo sii diyaarsan. Su-aal baa imanaysa hadda, su-aal baa imanaysa oo ah: waaye haddii anigu aan u baahdo inaan mid cusub sameeyo ama table cusub sameeyo, qaabkaan u sameynaya? Way fududahay. Waxaad leedahay PHP artisan migration semicolon model, cafwan, make migration, make migration. Waayo, maxaad samaynaysaa haddaba? Table cusub baan sameynaya. Tableka magacii, tableka magacii. Hadda iminka haddaan tagno, aan soo furno database folderka database, qeybta migrationska, waxaad arkaysaa inuu inoo sameeyey. Halkan waxaad qoraysaa intan isagaa sameynaya, waana timeka iyo saacadda iyo waxaba isagaa sameynaya. Intan isagaa ku shaqada sameynaya, dateka, timeka isaga intan raacinaya. Innaga waxaan u baahannahay xaggana wuxuu bixiyey, u fiirso, create user table. Xaggana wuxuu sameeyey create password reset token table. Marka ereyga create-na waad raacinaysaa, xagga dambena table baad ka raacinaysaa. Intaa markaa sameynay kadib waxaan leenahay ayay maxaan odhanaynaa haddaba? Waxaan raacinaynaa to do app note baan raacinaynaa. Table cusub baan sameynaynaa, note. Waxaan leenahay create underscore, u fiirso hadda, note. Hasiin ha ilaabin ereyga s, waana maxay? Waana jamcigii, pluralkii. Haddii markaa uu yahay de qaadanaya s, haddii kalena category oo kale, dee category waa hal, waa singular weeyaan. Laakiin haddii aad sameynaysid ugu talagashay category, tableka ugu talagashay, waxaad u bixinaysaa categories baad u bixinaysaa. Eeg hadda, create note table. Wax maad sii raacaysaa mise intaasaad doonaysaa? Ma imika saas inagu sameeye. Enterisi wuxuu waan sameeyey, waa kaa xagga u dambeysa keenay. Wuxuu yiri waxaan sameeyey taariikhda sanadkii 2024-kii, bishii saddexaad 16-keedii, saacaddu markay ahayd ama markay saas ahayd saacaddu namarkaa isagaa u sameeyey. Hadda haddii aan soo furno filekeena cusub, haddii aan soo furno, waxaad arkaysaa shaqooyinkaasoo dhan igu sii qabtay, shaqooyinkaasoo dhan ayuu qabtay. Waxay nagu muhiimsan halkan waa up iyo down. Maxay kala yihiin marka up iyo down? Up iyo down, horta innaga hadda downka taaban mayno, laakiin wuxuu isticmaalayaa marna waa markuu dallaacayo, marna markuu delete garaynayo. Qaabkuu delete garanayo waxaa wareegayna, insha Allahu tacaala, wayna imanaysaa. Marka hadda automatic wuxuu inoogu sameeyey laba, inoogu sameeyey laba field buu inoo sameeyey. Midna waxaa dhahaa ID, midna waxaa dhahaa time steps. Right.
Maxay kala yihiin marka labadaasi? Haddii iminkaan eegno ID-ga, waa waxa weeyaan table kastaaba waana uu leeyahay kan loo yaqaano primary key, waanu leeyahay number isagu markiiba primary oo waxa weeyaan isagu isku daraya 1, 2, 3, 4, 5. Primarykuna wax shaqo badan buu qabtaa, laakiin tani way kamid tahay. Timestamps wuxuu inoo sameeyey, haddii aan gujino, wuxuu inoo sameynayaa, wuxuu inoo raacinayaa tablekeena, wuxuu inoo raacinaya laba inoo raacinaya. Labadu raaciyo waa maxay? Laba field cusub buu raacinaya. Midna waxaa la dhahaa maxay? Create at, midna update at. Create at iyo update at buu raacinaya. Kaas shaqada waxay inoo raacinaya, labadaa waxay inoo raacinaya waa table. Waxaan leenahay marka haddaba table string. Maxaan uga jeednaa string? Halkan markaan qorayno ereyga table, markaan qorno, waxaan raacinaynaa intaana fieldka cusub ama godka cusub ee tableka aan samaynayo intaanan raacin magaciisa, horta waxaan raacinaya noociisa. Ma string ba, boolean ba, ma integer ba, ma long text ba, muxuu noqonaya? Intaana waxaa kusoo dhigatay bilowgii PHP-ga, waxaana weeyaan loo yaqaano variable types weeyaan. Waxaan leenahay waa strings, string. Magacii haddaba godkaaga waxaan leenahay waa title. Kadib waxaan tegaynaa haddana terminal, waxaan leenahay new terminal, waxaan leenahay PHP artisan migrate. Wuxuu sameeyey hadda waan dhameeyey buu yidhi. Bal ii tag haddaba database-kayga ii tag. Waxaad tirahdaa soo refresh garee, refresh dheh. To do app. Waxaad arkaysaa inuu table sameeyey, wuxuu ku soo daray, waa ku soo daray. Muxuu diidaya? Refresh dheh. Notes wakaa e4, view table. Haddii hadda soo furno, waxaad arkaysaa inuu sameeyey ID-gii iyo titlekii iyo create at iyo update at. Intaaba inoo sameeyey. U fiirso, intaaba uu inoo sameeyey. U fiirsanaysa, waad arkaysaa soo ma? Halkaa waxaan odhan karaynaa roll back, oo maxaan uga jeednaa? Ka noqo shaqadii qabanay u dambeysay, shaqadii u dambeysay qabanay ka noqo. Muxuu yidhi markaa? Waxaa ka noqday buu yidhi shaqadii u dambeysay. Maxay? Tableka waan kasoo noqday buu yidhi. Haddaba u fiirso maxaan isticmaalay imika, maxaan qoray? Waxaan qoray PHP artisan migrate rollback. Waay, maxaan sameynaynaa haddaba iminka? Soo refresh garee databasekeena, soo refresh garee databaseka loo yaqaano to do app. Uu leeyahay noteskaas ma jira buu leeyahay, uu inoo tilmaamay ba inaanu jirin. Refresh, refresh. Waxaa arkaysaa hadda inuu ka saaray meesha noteskii, table note lana total wuu ka saaray. Waxbaan ku daraynaa marka, waxaan leenahay table string active. Maxaan uga jeednaa markaas? Waxaan kusoo darnay table cusub baan kusoo daray tablekii notes, cafwan, waxaan kusoo daray field cusub ama god cusub baan kusoo daray inuu bixinay active. Waay, active markuu yahay wuxuu noqon karayaa yes iyo no. Default maxaan ku siin karayaa marka? Halkan waxaan odhan karaynaa markaas waxaan odhan karaynaa nullable. Nullable maxaan uga jeednaa marka? Nullable waxaan uga jeednaa wuxuu noqonayaa baan leenahay uu bannaan karayaa, wuu bannaan karayaa. Waxaan odhan karaynaa inan baan siin karnaa iyo xalaa fara badan baan siin karaynaa. Haddase waxaan leenahay waxaad ii samaysaa migrate, ii tag, soo fur tablekii, soo refresh garee tableska. Notes buu kusoo daray. View tableka dhe. Waxaad arkaysaa inuu ku jira maxay? Active baa kusoo biiray, active ayaa kusoo biiray.